Sheikh, aanu ku hormarna su-aasha ugu horeysa qofkiina soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay: marka hore shiikh aad baan u salaamaya, shiikha aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan shiikha weydiiyo meerashada dumarka ay ka meeranayaan galmada timaha madaxa, miyaa la raacinayaa mise gacanta qoyin ayaa baa la dul marinayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Dumarku markay gabadhu ayba janaabada ka qabaysanayso, ama ha noqoto xiriir gogoleed ama ha noqoto biyihii shahwado si kale u yimid, jirkao dhan way dhaqaysaa, jirkao dhanna biyahay wada gaarsiinaysaa. Gacan inta la qooyo la kormariyo ama la masaxaya ay ma jirto. Laakiin madaxeeda iyo timaheedu haddii ay daban yihiin, waajibkuma aha inay furfurto oo biyuhu inta ay ka gaaraan korka unbay kaga shubaysaa madaxa, laakiin furfuritaanku qasab maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii ay weydiisay Umu Salama, markaan janaabada ka qabaysanayo madaxayga ma furfurayaa? Wuxuu ku yidhi maya. Sidaas darteed biyaha inay jirka wada gaarsiiso tanii madaxa ku shubta wey. Keliya waxaan qasab ku ahayn inay madaxu hadduu daban yahay ama timuhu daban yihiin ay furfurta, qasabkuma aha. Intaa daahirkee muuqatee biyuhu ay ka gaadhaan ayaa ku fillaanaysa. Wallahu aclam.
Sheikh, qofka labaad ee su-aashana soo weydiiyey ayaa waxa uu leeyahay: waa idin salaamiya adig iyo shiikha. Magacayga waa Nasteexo oo joogtay Sweden. Shiikha, waxaa ii weydiisaa, anigoo xaamilo ah ayuu Ramadaankii lasoo dhaafay igu soo galay, waqtiguna waa uu dheeraa oo ma awoodi karin inaan xilli dheer soomo ilmaha awgood. Wax fidre ah miyaa igu waajib ah inaan bixiyo? Hadday waajib igu tahay, qiimaha fidrada waa imisa?
Alxamdulilah. Haddii gabadhu ay uur leedahay ama ay umul taho, ay ilmo nuujinayso, soonkan ama nafteeda ay u baqdo ama ilmaha ay u cabsato, inay afurto waa u bannaan tahay. Sidaana nabiga waxaa ka warinaya sala allahu aleyh waalih wasalam saxaabada nin ka mid oo la yihahdo Anas ibni Malikin ilkacbi, oo odhanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka musaafirka ah salaada nuskeed buu ka cafiyey oo afar afartii laba laba laga cafiyey. Gabadha uurka leh iyo midda nuujinaysana sownka laga cafiyey ay wakhtigiisa inay ku soomaan. Gabadhu haddii ay soomi kari weydo sababaha dartood, marka u horeysay suuragal u tahay ayay qadaynaysaa. Haddii qadaha ay la timaado oo markii horeba nafteeda ay u baqday, waxba laguma laha, intaan garanaya qowlan waaxidan, gaar ahaan fuqahadeenna shaaficiyada. Haddii ay ilmaha u cabsatay markay afuraysay, ta horeba hadday nafteeda u baqday, hadday ilmaha u cabsatay markii hore ay afuraysay, fuqahada shaaficiyada waxay qabaan dee naf kale ay u cabsatee teeda ma ahayne, fidyay bixinaysaa. Fidyadaa waxay ku qiyaasaan mud, mudkuna waa 600 oo garaam cunto iyo raashina maalintiiba. Laakiin wax daliiloo xoog lahoo la cuskado ama khabar iyo aathaar wax lagu waajibiyo oo ku soo aroortay intaan garanaya ma arag. Intaan ka aqriyay fuqahada shaaficiyadana kutubtooda kuma aanay sheegin wax daliiloo sharci ahaan la cuskan karo. Saa darteed waxaa raajixila ah inaan wax fidyaa gabadha lagu lahayn mar haddii ay qadaysay. Wallahu aclam.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: muddo ku dhowaad 6 sano laga joogo ayaan waxaan aabbahay ka xadi jiray lacago yaryar oo aan wax ku qabsado, mana xaqiijin karo inaan qaangaar ahaa xilligaas. Hadda aabbahay wuu geeriyooday anigoo u sheegay inaan lacag ka xadi jiray. Marka sheikh, oo aakhira miyaa liga haystaa oo xaaraan miyay ugu tahay lacagtaas? Haddii laigu leeyahay se sidee iskaga gudi karaa?
Alxamdulilah. Marka hore haddii ood qaangaadh ahayd, waxaad samaysay waa dembi. Dembiguna towba iyo istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisato u baahan yahay. Hadduu ilmuhu ficil sameeyo isagoo sabi aan weli qaan gaadhinna, dee isagu dembi ma lahanoo sabigu iyo ilmaha aan qaangaadhka ahayni dee rufica alqalamu can halaatatin, waatii nabigu yidhi sala allahu aleyh alih wasalam. Saddex wax looma qoro, waxaa ka mid ah can isabiyi xataa yabluq ama xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho. Haddii laba gooraba aad yarayd ood weynaatay ama aad weynayd, xoolihii aabbaha aad ka qaadatay xukunkoodu celis wey. Xoolahaas waa inaad celisaa. Hadduu aabbaha dhintayna, xoolahaasi waa in xoolaha aabbaha lahaa, adiguna idan la'aan iyo sharci darra aad ku qaadatay bay noqonayaan asal ahaan.
Saas darteed dhaxal bay gelayaan. Wixii qaybta ama qistiga ama nisbada kaaga soo aada dhaxalka maahane, inta kale dadkii dhaxalka kula lahaa ayaad u celinaysaa. Intaasoo dhan marka aan leenahay waa haddii waxaad ka qaadanaysay wax xaq nafaqa iyo biil iyo waajibaad u lahayd oo aabbaha kaaga bakhaylay hadduusan ahayn waaye. Haddaba xaqaad u lahayd laakiin aabbaha uu kaga gacan adeygay, waxbana celis laguma laha, waxbana dembi ma aha. Hindi bintu Cutba markay nabigu usoo dacwootay sala allahu aleyh alih wasalam, ninkeeda Abu Sufyaan uga dacwootay, tiri waa nin gacan adag, aniga ilmahayga wax nagu filan nama siiyo, ma ka qaadan karaa isagoon ogeyn? Nabigu waa u ogolaaday inay qaadato iyadii ilmaheeda wax ku filan. Haddii xaqii nafaqada iyo tahayna, qaadashada xaq baad u lahayd oo aabbaha xaqaad lahayd una ku siinin, abayaguna arrintaa ha iska ilaaliyaan. Laakiin wax dheeraad iyo wixii dhallinyaranimo haddii ay tahay, xoolaha waa celis, dhaxal bayna gelayaan. Wixii qaybta kaaga soo aadaan ahaynna dadkii dhaxalka kula lahaabaa iska leh. Wabilahi towfiiq.
Qof kale ayuu wuxuuna soo weydiinayaa, wuxuu leeyahy waxaan ahay qof xaasle ah, marka ma rabo inay ii imaadaan wax qaraabo ah inta aan ka ahayn dadka aan salaada iga jebin oo diinta sheegtay, oo ah waalid iyo walaal.
Alxamdu lilah, dadka qaraabadiihii guud ahaan xidhiidhin bay mudan yihiin, laakiin xidhiidhinta qaraabadii is ziyaaradu in la mamnuucana sax maaha. Raximka iyo qaraabtinimona Rabbi baa ka ballanqaaday subxaanah, ciddii xiriirisa inuu xiriiriyo, ciddii goysana uu gooyo. Qur-aankuna marar badan wuxuu tilmaamay qaraabadoo la gooyaay inayna ficil iyo dhaqan muslim ahayn. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum. Waxaana nabigeena ka sugan sala allahu aleyh alih wasalam inuu yihi laa yadkhulu ljannata qaatic, qof qaraabada gooyey janno ma galo. Soomaalidana ay ku mahmahdaay, waxay dhahdaa raxim goys waa reere naareed. Taasi waa xidhiidhinta guud. Isma diidayaan inaan khalwo iyo gaar noqosho iyo wax shaki keeni karaay aanay dhicin inta aan maxaarimta ahayn. Inta maxaarimta hoose aan isguursan karin miisaanku weyse jabin maaha. Miisaanku waxaa weeye dadkan hadday rag iyo dumar kala noqdaan, xile iyo guur xilanimo iyo guur isugu bannaanayn, dadka haddee kelina way noqon karaan, dhibaatana ma laha. Laakiin walaalaha, ninka walaalihii gabadha maxaarim maaha, gabadha walaalaheedna ninka maxaarim maaha. Saas darteed wixii maxaarimta een xilo isu noqon karinna dee guriga keliya way ku iman karaan, inta kalena xiriirin iyo imaatin yaanan ka dhalanin khalwiya isla gaar noqosho. Taa haddii aad diidda dambana de qaraaba goys maaha. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayuu wuxuu leeyahay asalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaad shiikha ii weydiisid haddii aan helo ilmo yar oo markii la dhalay lasoo tuuray oo aan ani soo karsado, ma u bixin karaa magaca qoyskayga? Yacni ani ma iskugu magacdari karaa ilmahaas yar?
Alxamdulilah, su-aasha jawaabteedu asal ahaan waa maya. Sharcigeennuna dhaqankii carabtu ay lahaan jirtay haddana dunida ka jira ee ilma aadan dhalin in la isugu abtiriyaa waa mamnuucay. Ilahayna wuxuu uhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda allah fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Walaaltinimada islaamkaa idinka dhexaysa. Saas darteed ilmaha sidaasa adi magacaaga iyo qoyskaaga ma siin kartid, waayo haddaad siiso isagu markuu weynaadana in reerku dhalay buu moodayaa, amaba dadkii kalea moodaya reerku inay dhaleen. Waxaa ka dhalanaya dadaan maxram isu ahayn, dadaan isdhaxal lahayn, iyo masaa'il badan iyo axkaam badan baa ka dhalanaya. Laakiin waxaa jirta masalo kaleo nawaasisha ama masaa'ilka xilligan cusub ah oo masaladan la xiriira. Ilmaha meel laga soo helo ama ilmaha sharci darrada ku dhashee waladuzinaha ah, waxaan nidhi waladuzinahana kii xaaraanta ku dhalay sharcan looguma abtirin karo. Haddaba su-aal baa taalla maalmahan waayahan dambe aada u soo noqnoqota, su-aashaasoo odhanaysa caalamka iyo duruufta nolosha dunidu qof kastaba waa inuu dukumenti yeeshaayoo la diiwaan geliyaa ilmaha. Haddii hala diiwaan geliye la yidhaahdo oo hadhow dhalasho iyo iskuul laga diiwaangeliye iyo meel la geeye la rabo, hal magac keliya lama aqbalayo.
Duruufta dunidana meelo badan hadda waxay maraysaa ilmo aan diiwaan lahayn ma jira waddanka, kamaba jiraba. Hal magacna lagaa yeeli maayo. Haddaynu niraano ilmihii aad meel cidlaha ka soo heshay magacaaga ma siin kartid, hal magacna aan lagaa yeelaynin, ama ilmihii xaaraanta ku dhashay dee magac aabbihii xaaraanta ku dhalay lama siin karo, gabadha sidaa ku dhashay reerkoodana laguma abtirin karo. Haddaan niraano dee diiwaangelintii hal magac lama yeelayo, maxaa la samaynayaa? Waa masalo duruufteedu hadda ay soo korodhay waayo. Waagay dee duurka la iska joogay hebel baa la iska dhihi jiray, hebelkaa unbuuna iskaga meelmari jiray, isaga noolaan jiray, isaga caanamaali karayay. Masaladan culimmadu ijtihaadaad badan bay leeyihiin, fataawana way leeyihiin. Marka la soo ururiyo waxay leeyihiin magaca isaga aad u bixinayso qofka ilmaha soo helay ama hooyada sharci darrada ku dhashay baa xaqu leh magaciisa shakhsiga isaga loo bixinayo. Haddii Xasan la dhihi, haddii Ibraahim la dhihi, haddii Maxamed la dhihi, haddii Xuseen la odhanayo. Okay, magacii koobaad waa kaas. Ka labaad iyo ka saddexaadna, ila saddex magac baa ugu yaraan loo baahan yahay. Ka labaad iyo ka saddexaad sida igula dhoweydintii aqwaasha culimmada naqliya raxmatullaahi calayhim, si taxdiir maxduurka sharciga ee ilmo laga dhigtayna looga badbaado, isagana documentationkii iyo diiwaangelintii loogu helo magac labaad iyo saddexaad oo daruuri lagama maarmaan u noqday, laba magac oo addoonnimo Ilaahay tilmaamaya baa lagu lamaanaynayaa. Haddii maalan Xasan loo bixiyo, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdilcasiis, Cabdilfataax, Cabdilxaliim, Cabdilkariim, magacyada Cabdi hebel la yidhaahday Ilaahay addoon looga dhigayo baa loogu darayaa. Waayo xaqiiqadu addoon Ilaahay weeye. Kii dhalay haddaan la garanaynin, sii wad soo wad, sii jiid soo jiid, waxaa xaqiiqo oo runa inuu addoon Ilaahay yahay, isagoo qiryaaya ma qirinaaba. Arrintaas saa in la yidhaahdaay labadaba waa loo daliishan karaa. Mid weeye Cabdullaahi marka aad leedahay, marna magac baa looga jeedaa, marna sife iyo tilmaan addoon Ilaahay baa looga jeedaa. Nabi Ciise calayhi salaam isagoo Ciise la yidhaahdo, markay qowmkiisu hooyadii la yaabeen muxuu yidhi? Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab, addoon Ilaahay baana. Marka Cabdullaahi qofka haddii la yidhaahdo magac calam ama shakhsiga in loo bixiyey maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, culimmada waxaa laga hayaa aathaar markay daruuradu timaado magacyada saas oo kaleeta in la samayn karo. Tarjamada alimaam Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, markuu Abu Nucaym fii Xilyat Alawliyaa u tarjamaynayey, ama Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala uu ku sheegaya tarjamadiisa, qisay ku sheegeen xilligii Mahdi dowlad Cabaasiyiintii baa dowladu raadinaysay, isna carar iyo baxsad buu ahaa. Yaman buu cararkii ku galay. Gobollada barasaabyadii ama guddoomiyaashii gobolee joogay oo dhanna wareegtaan la gaadhsiiye laleeyahay ninkaas xayan aw mayitan waa in la keenay, isagoo nool ameyda. Wuu ka sheekaynayayoo wuxuu ka sheekeeyey Sufyaan ibn Thawri wax qabsaday. Wuxuu yidhi, raalli haw Faysal, su-aasha aada muhiimad u leh inay ugu dheeraato waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi masaajidoodaan iska seexan jiray, meelaha tuulooyinkaan iska joogi jiray. Maalinkii dambe masaajid alaab laga xaday, anigoon la aqoon baa la soo qabtay dhab oo ninkan axaday baa la yidhi. Ninkii guddoomiyaha baa loo keeno, maxkamaddaa la keenay, isna waraaq waxaa la taala ninka Sufyaan oo soo qabo. Markaasuu yidhi buu magacaa? Waxaan yidhi Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Markaasuu wuxuu yidhi alaabta maxaad u xaday? Waxaan buu ma xadin anu alaabtooda. Iyagiibu wuxuu yidhi buu yidhi intuu ifiiriyey buu dadkii wuxuu yidhi naga bax waan waraysane. Markaasuu yidhi Ilaah baan kugu dhaariye, magacaaga runtaa ii sheeg. Markaasa waxaa yidhi Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq baa la yidhahdaa. Thawri ma adigaa buu? Markaasuu yidhi haa. Ninka la raadinaya ma adigaa? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi iska joog intaa doonto, meeshka rabtana iskaga bax waddanka. Hadday kabaha lugahayga hoostooda gasho xataa oo lagu daydaya lugta kor kaga qaadi maayo, macnaa waan ku qarinayaa. Haddaba Sufyaan oo imaam muxadith faqiih ahaa, markay xaaladda adag qabsatay magaciisiina uusan sheegi karin, Cabdullaahi Cabdiraxmaan buu yidhi. Ilmahan aan magacba loo haynin, duruufta iyo daruurada in magac loo helana ay timid, haddii Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Cabdilcasiis iyo Cabdifataax aabihii awgii laga dhigaay, wej bay yeelanaysaa lidaruura. Waxaana lagaga badbaadayaa ilma aadan dhalin waan dhalay inaad dhahdo, reeraan dhalin aad ku dhex darto. Hadhow haddii lagu weydiiyey aabbihii yaaway, reerkoodaan aqiinayo waa laga cararayo, madfac iyo waxbaa ku dhacayo, dee aduu waxaad ku cilaysaba. Akhafu dararayn weye masaladan oo kale markay timaado, irtikaabu akhafi dararayn. Wallahu aclam.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa barashada cilmiga saadaasha hawada?
Alxamdu lilah. Masalada saadaasha hawada, jawigu siduu noqon doono, kulayl iyo qabow, ama cimiladu sida ay noqon doonto, roob iyo roob la'aan, in la qiyaasoo la saadaaliyaay wax maxduur sharci oo badani kuma jiro. Laakiin masalada waxoogay ayadana aan faahfaahiyo, markay masaa'il adag yimaadaan waxaan rajaynayaa inaad xoogay u dulqaadataan. Masaladan waa masaa'ilka cilmulfalak iyo tanjiimka, xidiginta iyo falaga la xiriira wey. Culuumulfalag iyo tanjiimku waa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa cilmu ta'hiir iyo waxa la yidhahdaa cilmu tasyiir. Cilmu ta'hiirku waxaa weeye saamayn bay leeyihiin dhacdooyinka adduunka iyo maqaadiirta bay saamayn ku leeyihiin. Waxa baabkaa galoo dhan baabul xaraam wey, shirkiyaad iyo kufriyaad bayna gashaa. Qayb kale sidaas ma aha, cilmu tasyiir baa la yidhahdaa, bimacnaa siday u socdaan xidigaha iyo jawiga, tajribada bini aadamku mar walba ay joogaan, dhacdooyin horey arkeen inay wax ka qiyaastaan, taana tasyiir baa la yidhahdaa. Taa waxyaaba xidigaha loo sameeyey ka mid tahay. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Xidigahay ku kala gartaan jihaday u socdeen iyo jihaday tahay. Xilliga habeenka hore xidigaha way soo baxaan, xilligaana way dhacaan, jihadaasaan u soconnay. Gelinka hore bidix bay naga qaban, gelinka midig bay naga qaban, gelinka horteenna ka iman. Waxaa jihooyinka lagu kala garta waay. Badda markay socdaan xidigahaasay ku kala garan jireen, Ilahayna ku mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed xidiguhu waa ka la yidhi Qataadiya rag lamida laba Ilaahay ugu talagalay saddex: qora samada inay qurxiso ziinatan, iyo shayaaiinta in lagu tuuro oo madaafiic looga dhigo lagu kala cayrinaya, qaarna gubayso dilaysa, iyo jidadka iyo jihooyinka iyo xilliyada in lagu kala garto. Walidaalika Cumar radi allahu canhu wa ardaahu, Bayhaqi iyo keyrkii waxay ka warinayaan, culimo badanna waa xasan ay leeyihiin, in iyadoo caamu ramaada, xilligii abaarta adag ay dhacday, iyadoo roobdoon loo soo baxday, inuu yidhi: war xilligii thurayaaga ma la gaaray? Thuraya xidiga ururka la yidhahda weeye. Manaasil baa jirta, walqamara qadarnaahu manaasila, manaasisha 28-ka ee afarta xilli toddoba toddobada ah. Tajribada dadka bini aadamku soo noqnoqotay hadba xidigaha iyo sayrka, sunnatullaahi alatii qad khalat min qabl walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan bay ka mid yihiinoo haddii sayrkaa tajribadii saasaan arki jiray, iyadaa wax samaynaynan ahayn, laakiin saasaa la fili karaa, saasay dhici kartaa iyo ay tira timaado, waa la saadaalin karaa. Jawiga iyo cimilada iyo saadaashuna baabkan tasyiirkay ka mid tahay. Walidaalika laba mar laba dhowr mawduuc baan ku wareejiyey, intaa waxay ka badan qofka aalibulcilmiga. Risaaladan dictoorada le Atanjiimu walmunajimuuna, fasal dheer iyo baxthi dheer buu ka qoray. Waxaa labaad ninka la yidhaha ninkii sheekha iyagii weli nool baan ku ogay, Allah xifdiya, Sheekh Cabdullah bin Maxamed Ghunaymaan, oo de marjic xilliga annagu aalib ardayda jaamacadda Madiine aan ahayn, marjica caqiidada ahaa. Kitaabu Albukhaari, kitaabu tawxiid saxiixiisa markuu sharxayey, isaga laftiisa wuxuu kaga hadlayaa juska hore mas'aladaasi tanjiimkii xaraamta inaynan ahaynoo uun saadaalay tahay. Laakiin intaasoo dhan shardi baa ku xiran dadka wariyayaasha iyo dadka brogaraamka diyaarinaya, hal qadiyad inay ku yidhahdaan wey saasay noqon, saasay dhici, waa khalad. Waxaa la filayaa, waxaa la qiyaasayaa, waxaa lagu wadaa. Waxaana jecel ood baraarujin lahayn wariyayaashu inaynan ka tegin ereyga saa iyo saasay noqon hadday dhahaan insha Allah. Waayo marar badan ba intay saadaaliyaan bay si kala noqota. Kuwa badan waxaan garanaya tir berri waa qoraxna dheheen, markaan soo baxnay roob daadna qaaday baan garanayna. Marka qofka muslimka caqiidadiisu waxay keenaysaa berri wixii dhacaya xaqiiqadiisa Ilahay baa og. Marka inay yidhahdaan saasaa la filayaa, saasaa la qiyaasayaa, saasay noqon doontaa ama noqon kartaa insha Allah, inay aadaabta islaamka ka muslimiin wariyaashu ilaaliyaan waa laga doonaya. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, hadduu qof gaal ah uu dilo qof muslim ah, isla markaana ka qaato xoolo, kadibna uu soo islaamo, maxaa laga yeelayaa? Dhiiggii oo galay iyo xoolihii uu qaatay ma qisaas ayaa lagu fulinayaa? Xoolihiina ma laga soo celinayaa? Waa qofka gaalka markuu islaamo kadib.
Alxamdu lilah, maya, dhiig iyo maaltuna laguma laha. Nabigeena calayh salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markay galeen, camuhu Xamsata bnu Cabdilmuddalib yaa dilay? Waxshi baa dilay oo addoon ahaa oo Hinda binti Cutbiya ay wateen, oo ballan loo qaaday hadduu Xamse dilay in la xoraynayo. Waxshi waa soo islaamay markaa kadib. Nabig alai salaam ma jeclaan jirin Waxshi hortiisa inuu istaago Oo uu Xamse xasuusiyo. Laakiin nin muslim oo muslimiinta ka midu ahaa, markii dambena jihaad jihaaday oo jihaad ku dhintay. Nabiga waxaa kaloo ka sugan sal slam inuu yidhi Ilaahay laba qof buu u qoslaa oo isdilay oo labaduba jannada gelaya. Mid baa muslim ahaa, jihaad buu aaday, mid gaalaa dilay, kaasi jannuu aaday. Kii gaalkahabaa soo islaamay, isagana jihaadoo la dilay, isna jannuu galay. Labadoodii isdilay baa haddana jannada isugu tegey. Kan wax dilayee hore baa gaal aha markuu wax dilay, kadib buu soo islaamay. Walidaalika dadkii Maka, reer Maka soo islaamay ee Uxud joogay, ee Khandaq joogay, ee intaasoo dhacdaa soo joogay, cid dhiig iyo maal loo qabsaday midna ma jiraan. Wabilahi towfiiq.
Daawada, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo idinkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qof alaaliya qofkii doonaya in shiikha uu su-aal soo weydiiyo, wuxuu nooga soo hagaajin karaa ciwaankeenna oo ah kulanka shibili@somalichannel.tv iyo page-ka aan Facebooka ku leenna oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Sheikh, qof kale ayaa wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Milyuun, waxaan deganahay Muqdisho. Waxaan shiikha weydiinayaa, ninkayga ayaa isdagaalnay, bashqad ayaana u diray. Wuxuu yidhi haddaad bashqad dambe iisoo dirtid waad iga furan tahay. Anna waan u diray mar kale. Shiikh, miyaan ka furanahay?"
Alxamdu lilah, haa, nacam. Alaaqani waa alaaqu shardi ku xidhan yahay. Alaaqan waa nooca la yidhahda alaaqu lmucallaq. Alaaqa noocaasee mucallaq ee shardiga ku xidhan, jamhuuru ahli lcilmi waxay qabaan haddii shardigii la helo inuu dhacayo. Haddaba gabadha haddii lagu xidho shardi, haddaad baxdiyo, haddaad hadalkaa tiraadiyo, haddaad saad yeeshiyo, haddii ruuxaad waxaa samaysiiyo, haddaad bakshad soo dirta ay ka mid tahay, alaaqu shardi buu ku xirnaa. Shardigii haddii la helayna, qaacidadu waxaa weeye labada talaasumeynka ee shardi iyo mashruudka ka dhexeeyaay mid haddii la helo kale inuu dhaco. Saa darteed alaaqeedu shardi buu ku xirnaa, shardigiina waa la helay, alaaqii wuu dhacayaa. Waa qowlu jamhuuri ahli lcilmi raxmat ullaahi calayhim. Saasaan aniga daliil iyo raajixaan ila dhow. Waase jiraa qowl kaloo dee wadaadkii qabaa kuu qeyl bixin doona haddii Ilaahay ku waafajiyo. Bilahi towfiiq.
Qofka kale xiga waxa uu leeyahay: "Sheikh, assalaamu calaykum, waxaan ku noolaa wadanka Holand. Walaal, waxaan rabaa inaad shiikha ii weydiiso su-aashan: ninkayga ma iga jebiyaa weysada ama salaada?"
Alxamdu lilah, masaladan masale khilaafiya. Fuqahada Shaaficiyada iyo dadka lamidka ah ayaa waxay qabaan weysada inuu kaa jebinayo, maadaama laba ruux oo inay isguursadaan aad isu bannaan tihiin, saa darteedna aad isuba qabtaan. Laakiin intaan garanayo nusuusta sunnada nabiga haddii lagu noqdo sala allahu aleyh alih wasalam ee fasiraysa aayaddan aw laamastumu nisaa, weysada ka jebin mayso. Nabiga iyo xaasaskiisana sala allahu aleyh alih wasalam dhacdooyin fara badan baa sugan. Qaar haddii xataa hadal la geliyo sixadooda, qaar baan sixadooda iyo asixidooda hadal aan la gelin karin. Waxaan la gelin karin nabiga sala allahu aleyh alih wasalam inay Caaisho lugta hortiisa ku fidin jirtay oo isagoo tukanaya markuu sujuudayaba lugta intuu qabtay iska qaadi jiray, in isagoo tukanaya intay daydayday habeennimo xilli mugdi ah ay isagoo sujuudsan calaa cashiisuu qabow gacanta saartay, salaadihiisiina kama bixin nabiga sala allahu aleyh alih wasalam. Sidaa darteed taasaa raajix ah. Masaladu masale khilaafiya ha noqoto. Bilahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacayga waa Umumanaal. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo waxa ay diinta ka qabto ilmo yar oo aan gaarin sanad, hunqaacadiisa iyo waxa uu soo celiyey ma najaasaba ah oo ma iska daahirinayaa xilliga aan rabo inaan salaada tukado?"
Alxamdu lilah, masalada hunqaacadu da'dii la doonib ha la jiriye matagu waa masaa'ilkay culimmadu isku qabteen. Fuqahada mutaakhiriinta qaar baa inuu najaaso yahay itifaaq iyo ijmaac soo guurinayo, walaa yasix, ijmaacana ma asaxayo. Xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dee dadka muslimiintii hooyooyin iyo caruur iyo matag iyo diliq iyo waa la lahaa. Asalka qaacidada sharciguna waxay ahayd oon hadal badan ka taagnayn altahaara wey, wax walba inuu daahir yahay weeye, wixii aan daliil nijaasaa loo helin. Xilliga nabiga caleyh salaatu wasalaam waad la taqaanaa ilmo yaroo la nuujinayo ama caano iyo hab la siinayo, diliq badnidiisa iyo mantag badnidiisa waa taqaan. Kaadida waa laga hadlay, laakiin meella kumaanan arag intii ilmo mantegaysa ama diliqoodii ha la iska dhaqiya waa najaaso, meellana sunnada kagamaana arag. Shaygu hadduu asalkii tahaaro ahaa, marka labaadna uu yahay nooca la yidhahda maa tacumu bihi lbalwa, wax in badan dhaco aada u soo noqnoqda, marka saddexaadna wax la soo guuriyey oo nas iyo kitaab iyo sunna oo asalkii jebinaya uusan jirin.
Asalku baqaau tahaarati wey, wasakhnimo iyo iska nadiifin iyo urta iyo baab kala waay, oo xaakadii iyo diifkii iyaba waa la iska nadiifiyaa oo qofku wasakhdaasi ma fiicna, laakiin maca daalika nijaasa maaha. Waxa ugu muhiimsanayay fuqahada inta badan ee tiri waa najaaso deliishadeen baa wuxuu yahay wixii caloosha gala ee soo laabta waxaa weeye waa nijaaso yidhaahdeen. Qaarkoodna waxay ku dareen hadduu mutagayir yahay oo isbedelo. Ayib, qaacidada saasay bixinayaan lafteeda maxaa u daliila way su-aashu. Qaacidada lafteedaan daliil lahayn, qaacidada lafteedu daliil la cuskada ma laha. Xaakadii maskaxda ka soo baxday waxay yidhaahdeen nijaasa maaha, iyo diifkii. Xaakadii ka soo baxday ee qofku uu xaakoodayna oo hoos ka soo baxdayna iyadana waxay dhaheen nijaasa maaha. Saas darteed mutaridna maaha mar kasta, iyada lafteeduna qaaciide daliil ictibaariyo loo cuskada inta aniga garanayo maaha. Mar hadday sidaas tahay, laba arrimood baan kusoo gabagabayn lahaa. Wax daliilahoo cad iyo xujo la taaban karo asalkii tahaarada looga guuro oo lagu nijaaseeyey ani garan maayo, laakiin masalada culimo badan maadaama ay qabaan waajib weeye dhihi maayo, laakiin waxaa wanaagsan inaad iska dhaqdo oo qaacidadii ahayd alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafkaba in laga fogaado way wanaagsan tahay. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay shiikha iyo dhammaan bahda Somali Channel. Walaal, waxaan doonayaa inaad ii weydiiso shiikha, waxaan u shaqeeyaa wiil yar oo abtigay uu dhalay, wuxuu jiraa hadda 17, waa wiil cuuryaan ah, maskaxdiisana way maqan tahay, waxna ma qabsan karo. Wiilka ma ka bedeli karaa xafaayadda mase u quban karaa?
Alxamdu lilah. Haddii qofku sidaa aad sheegtay yahay, marka hore waxaa la eegayaa cid raga oo kaa xigsata ma la helayaa. Haddii la heli karayo cid raga oo u qabaysa xafaayadana ka bedesha qofka aan mukalafka ahayn, kaasaa mudnaanta leh. Midkaasaa cawraadka inaad taalacato ood cawraadkiisa aragto, taasaa ka habboon. Haddii la waayo cid hawshaa qaban karta ama hawshaa samayn karta, addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, daruurada muxaramaadkay bannaysaa, intaa la sameeyaay xukmu sibyaan baa la siinaya. Billahi towfiiq.
Daawada waxaa dhexda ugu jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibil iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo idinkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qof allaaliyo qofkii doonaya inuu shiikhu su-aalo uu soo weydiiyo, wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaankeenna oo ah kulanka shibil@somalichannel.tv ama page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibil iyo Somali Channel. Shiikh, qof kale ayaa wuxuu leeyahay: maxay diinta ka qabtaa inaan isticmaalo kareenka aan kiimikada lahayn?
Alxamdu lilah. Masaladu kiimikuu leeyahay ma laha wax taathiir iyo saameyn weyn ma laha xukunka sharciga intaan garanayo. Laba arrimood baa saameyn leh. Maadadan kareemku ka samaysan yahay maada nijaasa ama ku jirta, wax khinsiir iyo doofaar iyo ka yimid ma ku jira oo nijaaseeya, wuu taxriiminaya, xaraam buu noqonaya markaas hadday jirto. Sababta labaadee saamaynaysa, kareemkani faa'iidaa loo marsanaya, laakiin darar iyo dhib caafimaad ma leeyahay. Hadduu dhib caafimaad leeyahayna, laa darara walaa diraara weeyo, waxaa dhibka caafimaad leh lama ogola inaad ag marto. Labadaa haddii uunan ahayn, asalka kareemku waa la marsan karaa, wax dhibaato ana mana. Bilahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: shiikha, assalaamu calaykum, magacayga waa Muno, waxaan joogaa Norway. Shiikha, waxaad ii weydiisaa, waxaa jirta gabar aynu nahay deris oo gaalo ah, waxaan isla dhiganaa iskuul, iskuulka marka shiiqow waxaan isla dhiganaa iskuul marka shiiqow, miyaan u tegi karaa gabadhaas si aan wax u wada akhrisano? Ma lala noqon karaa saaxiib annagoo laba diin kala haysano?
Alxamdu lilah. Dadku inay shaqo dhex marto ama kala faa'iidaysi waxbarasho xuduudda bannaan dhex martaay dhibaato ma laha. Ragguna waxbaa kala faa'iidaysan karaa, haweenkuna waxbaa kala faa'iidaysan karaan. Hadday rag iyo haween kale yihiin bay dhib noqon lahaydoo ajnabigii iyo khalwadii iyo axkaamteedu ay iman lahayd. Laakiin iyadoo gaalo ah ood laba kala diin tihiin, haddii wax dembi ah iyo wax xumaata aan la samaynaynin, intaa saa'ilka iyo gabadhu ay weydiinaysaay intaa dhibaato ma laha. Saaxiib ma lala noqon karaa? Dee saaxiibkaa noocyo badana, saaxiib kaliya laaba ood qalbiga ka jeceshahay asalku ma aha. Oo laa tattakhiduu bitaanata min duunikum Laa ya'luunakum khabaalan bay iska soo wada gelayaan. Laakiin saaxiib macaamilo ah ama darisa ama dan iyo duruuf ka dhaxayso oo ama ka hasaaba ama ka sheekaysta wax isaga taraay, dhibaato maloo dee dariska iyo ciddii wax idinka dhexaysa ixsaan isufalku baabkeedu baab furan waaye. Ilahina wuxuu yidhi: laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Ixsaan iyo cadaalad u samaysaan ilaah idinkama idinma diidin haddayna diinna idinkula dagaalamin, dadka dalkiinni iyo guryihiinniina aan idinka qaxinin. Hadda adigaa gurigooda ugu tegey sida muuqata gabadhu meesha joogtay sheegayso. Marka xuduuddaa dhibaato ma leh, laakiin waxaan talo ugu dari lahaa saaxiibtinimada aad la tahay niyow ajir si aad uga hesho inaad uga faa'iidaysato, kuna dar ficil bal diinta inaad gaarsiiso, iimaanka iyo tawxiidkan aad ugu yeedho. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayuu waxa uu leeyahay: ma bannaan tahay anigoo deen laigu leeyahay inaan wax sadaqaysto?
Alxamdu lilah. Dee asalaan qofku hantida iyo maalka uu leeyahay sadaqa hadduu la baxa way ka asaxaysaa. Mararka qaarkoodna inay ka fursan weydaaba dhici karta, laakiin mar walba waxaa awla oo habboon waajibaadka xuquuqda aadamaha ee waajibka kuwa inaad gudato ayaa marka hore habboon. Mudnaanta koowaad waxaa leh maalka kaa baxaya, xuquuqda dimadaada iyo qoortaada saaran ee lagugu leeyahay ee aakharana lagu weydiinaya dadna kugu mutaalabaynayaan, taasaa horraysiinta iyo mudnaanta mudan. Laakiin sadaqa kale haddaad la baxda oo deyn lagugu leeyahayna, qof haddaad jaa'isu tasaruf oo maalkiisa ku tasarufi kara tahay, sadaqadaada way ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabnaa labada su-aalood ugu dambeysay markaan inaan kuusoo gudbiyo. Qof ayaa wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheikh, waxaan weydiinayaa qofka haddii uu safar uu aado wadan kale, intee maalmood ama bilood ayuu salaadaha soo gabagabayn karaa? Waqtiga xadidan ma leedahay soo gaabinta salaadaha? Meeqa kilomitir ayay ka bilaamaysaa safarka?
Alxamdu lilah. Waa laba su-aalood. Su-aalna muddada uu qofku musaafir ahaan kara wey ee gaabin kara salaadaha. Su-aalna masaafada ama intee in la eg safarka ah baa noqon kara weeye safarka lagu gaabinayo. Su-aasha hore, muddo intee leg buu gaabin karaa qofku? Laba nooc wey. Marka aad safar tahay, inaad meel joogto oo dankaaga xiran tahay ood muddo meel ku nagaato 4 beri iyo ka badan, iyo qof socda oo maalinba meel u galbanayo oo maalinba meel maraya tahay, labada mid bay noqonaysaa. Haddaad qof maalinba meel u galbanayo, maalin laba meel joogayo, ka soconayo, xataa dhowrka beri uu joogo maanta berri maanta berri xaalkiisu ay tahay aad tahay, dee muddo ay kugu qaadataba sanadba ha noqoto hadday rabtee, waad gaabin kartaa. Hadduu yahay qof meel joogaya, waa safar, meel kaluu tegey, hawl baa ka xaniban, mudduu u joogayaa. Fuqahadeedu jamhuurteedu waxay yidhaahdeen 3 maalmood ka badan hadduu nagaanayo, meesha ku nagaanayo, salaadda wuu dheeraynayaa. Asalkana waxay tix raaceen daliil cad looma hayo oo sidaa yidhahda, laakiin dadkii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka hijrooday Madiinana xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam u hijrooday, sharciga waxaa laga mamnuucay inay dib Maka u degaan xataa markay daaru islaam noqotee la qabsaday. Waxaa loo ogolaaday acmaasha xajkiiyo markay dhammaystaan 3 beri inay joogaan. Waxaa loo diiday waa iqaamo iyo degitaan iyo nagaadi wey. Waxaa loo ogolaaday acmaasha xajka markay dhammaystaan 3 beri, wixii ka dambeeya waa la diiday. Waxay yidhahdeen waxaa loogu diiday haddaba deganaanshiya nagaadi bay isu bedelaysaa. Halsaa darteed waxay dhaheen zamanka iyo muddada faariqa kala saaraya wuu degan yahay iyo waa musaafir waa 4 beri bay yidhahdeenoo ku talagal loo joogayo. Halkaasay ka raadiyeen. Nabigeena waxaa ka sugan si sidaa ka duwan. Nabigeena waxaa ka sugan 20 beri, 18 beri, riwaayadda qaarkoodna bil bay yidhaahdaan. Ma xoogay dhinaabay iska dhammaystireen ruwaaddu mise bil bay ahayd? Tabuuk markuu tegay nabigeena alayhi salatu wasalaam mudduu deganaa bil ama bil ku dhowaada. Muddadaa uu meesha deganaa salaada wuu gaabinayay, mararna waa jamcinayay, musaafir buuna ahaa. Saa darteed Makana waa kii ghaswatulfatxigii tegey, inta salaada waa gaabinayay. Wa maca daalika sidaa ay tahay haddana dhowr iyo toban beri ilaa 18 beri bay ruwaadda iyo riwaayaadku sheegaan. Saas darteed inta uu qofku musaafirka yahay daahirka axaadiidtaas wuu gaabin karaa aysan deegaan rasmiya niyoonin. Saxaabada qaarkood baraf baa xidhay bay yidhahdaan aathaartii riwaayaadka laga wariyo. 6 bilood buu baraf xanibay, 6 bilood salaadda way gaabinayeen. Wabilahi towfiiq.
Sheikh, su-aasha ugu dambeysay ayaa markaan kuusoo gudbinaya. Qof ayaa waxuu leeyahay: asalaamu calaykum, kaadida ayaa iga fikafikata, haddaan isku celiyo Iyo haddii kaleba dawo waan haddii aan isku celiyo, haddii kaleba aan dawo qaato, weli kaadidu iga fakanaysa, marka salaadeydu ansax miyaa, sheekhu?
Alxamdu lilah. Horta su-aasha intaana ka jawaabin, tii hore qaybtii labaad baa ii dhinayd oon halmaamay. Masaafada imise kilomitir baa musaafir lagu noqdaa? Laba qaybood weeye horta iyada lafteeda. Ma meeshaad u socota safar intee noqon kartaana waa qayb, goormaan axkaamtu safarka bilaabayaana waa qayb. Axkaamta safarka imise kilomitir baan ku bilaabaya hadday su-aashu tahay, waa magaaladaa deganayd markaad ka dhammaato, magaalada deganayd markaad ka dhammaato eed ka dhex baxdo, kilomitir kale uma baahna. Markaad guriga u dambeeya dhaafto ama boodhka magaalada lagaga baxee laga soo gala aad daba marto, markaaba axkaamtii safarka waad qaadanaysa, haddii safarkaagu yahay kan soo socdeen tilmaami doono. Safarka imise kilomitir baa haddaan aada safar ah? Culimmadu laba qaybood weeye. Qolob horta maxaa musaafir inuu yahay qofka lagu xadidayaa? Ma masaafiya kilomitir baan ku xadidnaa mise waxaan ku xadidnaa curfi iyo musaafir maya? Labadaa qaybood culamada jamhuurtooda waxay u badan yihiin in masaafada kilomitiraad la qabto. Kilomitiraadka marka la isku celceliyana qiyaastii ilaa 80-90 kilomitr weeye. Aathaar saxaabada qaarkood laga wariyey, Ibnu Cabaas iyo rag lamida, arbacata buradin, afar qabow socod. Arbaca buradin waxaa weeye maalin gelinka hore inaad socoto, markay soo qoraxdu kululaata aad degto, gelinka dambe markay yar qabowdana aad dhaqaaqdo, habeenkiina aad degto. Afar jeer oo saas oo kaleeta ah bay yidhaahdeen. Laakiin markii la gedgediyey oo xilligii de socodku ninka reer magaalka lugeynaya iyo dee baarbaadiye lugeynaya kala socod dheer, wakhtigaa dad lugeeyo oo dhulka lugta cagta la maalay ahayd. Marka 90 kilomitir bay ku qiyaaseen markii mayl iyo farsakh iyo diraac dhudhun iyo mitiriya loo bedelay, dibna kilomitir loogu bedelay, sagaashameeyay noqotay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may, tirada iyo masaafada inta kilomitir la eegi maayo, waxaa la eegayaa qofkani ma la diyaargaroobay, ma sahay qaatay, nin musaafira oo maqnaanaya hadduu rabo berriba intay xaaladdu isbedeshaa soo noqdo, laakiin nin sahaydii musaafir qaatay ma yahay baa la eegayaa. Labadaa qowl bay culimmadu leeyihiin. Aniga waxaa iila dhow sawaabka midka jamhuurtu ay qabaanoo kilomitiraadka lagu xadaynayo. De aathaarna waa leeyahay, tu labaadna waa leeyahay. Axkaamta safarka marka la rabo in la dabtiyo axkaam khad iyo jid cad oo toosan haysata la rabo, tan xadidaadda masaafada ah baa ku habboon. Wailaa haddii kale curfiga haddii loo celiyo, curfiga dadku uu kala duwan yahay. Intaan Yurubtaa joognay baan qowijaaliyaad muslimiin oo kala duwan, Turki iyo kuwa Marooka ka yimid iyo Soomaali iyo dadkii waddanka sii joogay baa laba isku curfiya nalaga waayey. War curfi maxaa la yidhahda? Qolo waxay yidhahdaan annagu waddanka gudihiisaba meel kasta aade inta lagu jiro safar uma naqaan. Qolo waxay yidhahdaan may, annaga tuulada 15 kilomitr ku jirta safar baan u naqaanaa. Marka curfigii dabti ama qaaciide la raaco badan yeelan maayo, dadka isku meesha jooga baa usuul curfi kala duwan noqonaya. Billahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa usoo laabana marka, sheekh, qof ayaa waxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, kaadida ayaa iga fikato haddaan isku celiyo iyo haddii kaleba, dawana waan qaataa, salaadeydu sidaas ansax ma ku noqonaysaa?"
Alxamdulilah Faysal, qofkaa salaadiisu way ansaxaysaa, laakiin salaad kasta inuu weysaysto, wixii kaadidu ka gaadhayna mar kastoo ka timaado inuu weysaysto, wixii ka gaadhana uu iska dhaqo u baahanaya. Asalka mas'aladan qaacide guud waxaa la yidhahdaa alxadathu daa'im. Qofkan waxaa la yidhahdaa kaadida markay timaado salasul bowl, kaadida aan joogsanayn baa la yidhahdaa. Laakiin wuxuu ka mid yahay qaacide guudoo kaadi bay noqon kartaa, dhiiggii dhiig furan iyo dhabar faranku ay gabdhuhu noqon karaa, qofka neeftu aynan istaagaynin oo cillada iyo xanuun jiray noqon kartaa. Waxaa la yidhahdaa alxadathu daa'im, qofka waxa weysada jebiya joogtada ay uga timaado oon joogsi lahayn amaan xajin karin. Qofkaasi markii uu tahaaro qaato, wuxuu tahaaro qaadanayaa markii salaada waqtigeeda uu soo gala kow, laba oo uu rabo inuu tukado. Haddaba intaa uu weyse tahaaro qaadanayo iyo intaa salaada uu tukanayo wixii ka yimaada wax awooddiisa ka baxsan waaye. Walaa wujuuba maca alcajzi, qofkii de maba tukan kara haddii taan la dhihin. Waxaana asal iyo daliil u ah gabadhii caadada, gabadhii dhiig furanku ama dhabar furanku ku dhacay xilligii nabiga caleyh salaatu wasalaam, ee uu yidhi wa salaad kasta u weysaysto ama labada salaadood, duhurkana dibdhigo aakhir ka tuko, casarkana awalkiisa tuko, hal weyse ku wada tuko. Intaa dhexdeeda wixii yimaadana waa cafiyo, wax qofka taaqadiisa ka baxsan, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wusaxa uu noqonaya. Wabillahi towfiiq.
Daawadan, inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad walba su-aalaha ay dadweynaha ay soo weydiiyaan oo diiniga waxaa inooga jawaaba shiikheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili. Dhanka farsamada toddobaad walba waa Cabdiraxiin Darbo, waxaa inii tibiyey anigoo ah Faysal Casiir Maxamed. Toddobaadkan toddobaadka xiga hadduu Alla idmo intaan ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo inkaga tegayna nabadgelyo. Sheekh, aad baa mahadsantahay.